Ma ogtahay in cabitaanka labaad ee ugu cabitaanka badan caalamka biyaha kadib uu yahay green tea-ga? Laakiin dad badan waxay u cabaan raaxo ama dhadhan, iyagoo aan ogeyn koob kasta oo cabitaan ah inuu yahay hub xooggan oo jidhkaagu isticmaalayo la dagaalanka xanuunada. Halkan waxaa ah 7 faa'iido oo cilmi ahaan loo xaqiijiyey iyo qaabka saxda ee loo diyaariyo si aad u hesho nafaqada 100%. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad wax badan uga faa'iido green tea inaad u samaysato sida ugu saxsan. Waa maxay green tea-gu? Shaaha green tea-gu waxa uu ka yimid geedka loo yaqaano Camellia sinensis. Si ka duwan shaaha madow, isaga laguma samayn wax fermentation ah ama khamiir ah. Taa macnaheedu waxay tahay inuu xajisanayo walxaha dabiiciga ah ee siinaysa ahmiyaddan aadka u weyn leh. Midka ugu muhiimsanna waxaa loo yaqaanaa EGCG, oo ah antioxidants xoog badan oo unugyada jidhka ka ilaalinaya burburka iyo sunta. Waa kuwan toddobada faa'iido ee laga helo green tea-ga. Gubista dufanka iyo miisaan dhimista. Faa'iidada ugu caansan ee green tea-gu waa awoodda uu leeyahay inuu dardargeliyo dheefshiidka, waxa uuna kaa caawinayaa inuu dufankii la keydinayay ka dhigo tamar. Cilmi-baadhisyo dhowr ayaa muujiyey in cabista green tea-ga ka hor jimicsiga uu kor u qaado 17% gubitaanka dufanka. Kicinta maskaxda iyo xoojinta diiradda. Green tea-gu waxaa ku jira caffeine dhexdhexaad ah, waxa uuna siiyaa firfircooni, waxayna kaa caawinaysaa inaad yeelato focus ama diirad saaritaan aad u sarreeya. Waana cabitaanka ugu fiican ee la isticmaali karo marka aad wax baranayso. Ka hortagga kansarka. Burburinta unugyada keena sunta loo yaqaano oxidative damage waa mid ka mid ah sababaha keena kansarka. Shaahan cagaarani waxa uu qani ku yahay antioxidants, kuwaas oo difaac adag u noqonaya unugyada. Ilaalinta caafimaadka wadnaha. Green tea-gu waxa uu si weyn u yareeyaa heerka dufanka xun ee loo yaqaano LDL cholesterol, waxa uuna ka hortagaa inay dufanku ku dhagaan derbiyada xididdada dhiigga, taas oo yareynaysa khatarta xanuunada wadnaha iyo dhiig karka. Hagaajinta caafimaadka afka iyo ciridka. Maadooyinka ku jira green tea-gu waxay dilaan bakteeriyada afka, taas oo keenta urta xun iyo suuska ilkaha. Xakamaynta sonkorta dhiigga. Green tea-gu waxa uu xoojiyaa dareenka insuliinka. Tani waxay ka dhigan tahay inuu jidhku kaa caawinayo inuu sonkorta dhiigga u beddelo tamar si fudud, taas oo hoos u dhigaysa khatarta cudurrada macaanka nooca labaad. Green tea-gu waxa uu kaloo difaacaa unugyada dareemayaasha ee maskaxda. Maadooyinka ku jira waxay ka hortagaan in maskaxdu ay xanuunto marka ay gabowdo, iyada oo yareynaysa khatarta cudurrada sida Alzheimer. Sida loo diyaariyo green tea-ga sida saxda ah. Dad badan waxa ay lumiyaan nafaqada shaaha oo ka dhigaan mid qadhaadh khalad yar awgeed. Shantan tallaabo haddaad raacdo, waxaad helaysaa green tea aad u fiican. Ha ku shubin biyo karkaraya, beddelkeeda ku shub biyo dhexdhexaad ah. Biyaha karkaraya waxa ay gubaan antioxidantska. Waqtiga marka aad ku darto shaaha, sug ilaa iyo 2 ilaa 3 daqiiqo. Haddii uu ka bato, waxa uu noqonayaa mid qadhaadh. Ku dar liin dhanaan. Fitamiin C-ga ku jira liin dhanaantu waxa uu jirka ka caawinaya inuu nuugo antioxidantska green tea-ga. Iska ilaali caanaha iyo sonkorta. Caanuhu waxa ay dilaan nafaqada shaaha, sonkortuna waxa ay keentaa barar. Haddii aad macaan u baahan tahay, isticmaal in yar oo malab ah marka ay biyuhu qaboobaan. Caleenta tooska ah. Haddii aad awooddo, isticmaalka caleenta furan halkii aad ka isticmaali lahayd bacaha tea bags, waayo nafaqada ayaa ku badan. Green tea-gu ma ahan kaliya cabitaan, waa maalgashi aad maalgashanaysa caafimaadkaaga mustaqbalka. Fadlan haddaad muuqaalka ka hesha like sii, asxaabtana la wadaag, commentiga noogu reeb imse jeer ayaad cabtaa green tea-ga ama weli ma cabtay green tea-ga. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.